Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kusoo laabtay magaalada Boosaaso. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inay madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka wada hadleen arrimo la xidhiidha iskaashiga ganacsiga iyo sidoo kale sidii ay dowladda Imaaraadka Carabtu Puntland uga hirgelin lahayd mashaariic horumarineed. Warbixintani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Dhalo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo saraakiil ciidan. Waxaana madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku maqnaa muddo dhowr cishaa uu u tegey arrimo la xidhiidha iskaashi ganacsi oo dhex mara Imaaraadka iyo Puntland. Waxaana uu sheegay in ay guul ku soo dhammaadeen dhammaanba kulamadii uu la qaatay madaxdii uu la kulmay. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda waddanka, gaar ahaana gobolka Bari.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhaweyneynaa degmada Boosaaso, gobolka Bari, magaalo madaxa ganacsiga, taasoo muxuu ahayday muddo yar aad hadda kasii maqnayd. Markaan kaaga warramo xaaladda guud, tan amni, dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadeedba, waxa weeye gobolka iyo degmadan Boosaaso oo hadda aynu ku sugannaaba intuba waa caadi, wax dhibi ma jiraan. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan oo barakaysan, taa muxuu ahayday maalintii labaad aanu ku jirro, inkastoo muxuu ahayday cadceedda iyo kulaylku 49 iyo 48 uusan ka degin labadaa beri, haddana muxuu ahayday xaaladaha guud ee amniga iyo dhan kastoo muxuu ahayday arrimaha bulshada laga eegoba waxa weeye waa caadi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu dib ugu soo laabto deegaanada Puntland oo gebi ahaanba nabdoon. Waxaana uu sheegay in arrimihii uu kala hadlay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku soo dhammaadeen guul iyo isafgarad.
Safar gaaban oo qaatay 3 beri, bisha afarteeda baan halkan kaga tegay, maantaasaan sii soconay iyo maantaan soo soconay 3 beri oo kale oo aanu joognay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo aanu u tagnay hawl shaqo ee la xiriirta xiriirka UAE iyo Puntland iyo horumarinta nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka xiriirka iskaashi ee dhanka dhaqaalaha, nabadgelyada iyo horumarinta mashaariicda intaba. Runtii shirkaas wuxuu ahaa safarkayagaa safar guul ah, safar wanaagsan, waana sii wadi doonaa wadahadalada iyo la xiriira iskaashiga dhanka nabadgelyada gaar ahaan iyo horumarinta mashaariicda. Waxaan rajeynayaa insha Allahu dhan walbaaba xiriir wanaagsan oo labada dhinacba faa'iida u leh, isu soo dhoweeya Puntland iyo UAE, Imaaraadka Carabta. Xiriirka aan lahayn xiriir kasii sarreeya, kasii wanaagsanna aanu yeelano ayaan rajeynaya insha Allahu. Waan ku faraxsanaha wadankii oo nabadgelya ah, wanaag lagu sooman yahay, wax dhibaho iyo shida oo shaqaaqa aysan ka jirinin. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu horumarkaas iyo nabadgelyadaas iyo midnimadaasna uu noo sii adkeeyo ayaan rajeynaya insha Allah.
Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah Somali Channel, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.